Aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan soo dhaweyno tiim ka socdo bangiga IBS, International Bank of Somalia, branchigiisa ugu horeeyay oo magaalada ka soo baxo keeni doono magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan iloobay oo aan salaamin guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha, dhammaan wasiirada igala soo qayb galay programkan iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda IBS. Salaan kadib, farxaday noo tahay inaan kasoo qayb galno, aan ka qayb qaadano furitaanka mashiinka ATM-ka ee lacagaha lagala baxo oo ay noo keeneen bangiga IBS. Markii ugu horeysay oo magaalada ay kasoo baxeen ay ka bilaabeen magaalada Baydhabo oo hadda caasimadii kumeel gaarka noo ah. Marka waxayna tusaysaa inay nala garab taagan yihiin oo ay nala rabaan horumar. Waxayna tusaysaa inay fursadna siinayaan oo aan dadka kale iyo maamulada iyo gobollada iyo degmooyin kale aan haysan. Waxaa kaloo fursad ay u tahay dadka yaqaano oo isticmaalayo, sida ardayda, dadka ganacsatada ee raba inay dibadda la macaamilaan iyagoo isticmaalayo bangiga IBS oo weliba isticmaalayo Mastercardka, si ay u helaan adeegyada ay uga baahan yihiin dibadda. Alxamdulilah, waa ku faraxsannahay fursadahan markii hore ma jirin. Hadda marxaladda aan taagannahay waxaa adduunyada digital ay u gudbaysaa, way socotaay, inaan ka harino dadkii marka Soomaaliya la dhaho qaybteeda ugu horeysay markii caasimadda la joogo Muqdisho, markii labaadna inaan annaga noqono oo bangiyada ay noo soo tartamaan. Weliba aan aad ugu mahad celinayn bangiga IBS oo na siiyey fursaddan. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka waqtiga iska kooban wasiirka maaliyadda ee asna kelmado yar ka dhihi doona.